بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdisalaam Siyaad. Waxaan insha Allahu tacaala ardayay wax ka taaban doonaa tarbiya islaamiya, maadada tarbiya islaamiya, fiqhiga, qaybta fiqhu lusra. Waxaan insha Allahu tacaala xiisadeena koowaad ku qaadan doonaa maantay aliilaa wadihaar. Aliilaa wadihaar waan ka baran doonaa insha Allahu tacaala darsigeenna oo labadaa mawduuc ah aan ka baran doonaa. Marka koowaad ardaygu inuu barto oo fahmo waxaa loo yaqaano iilaa, tacriifkiisa iyo qeexitaankiisu muxuu yahay, shareecada islaamkuse maxay ka qabtaa oo ay arrintaa ku caddaysay. Waxaan kaloo rabnaa ardaygu inuu wax ka barto iilaaga aqsaamtiisa, labadiisa qaybood oo loo yaqaano mu'aqat iyo khayru mu'aqat, mid waqti leh oo muddo leh oo muddo loo qabtay iyo mid aan asagu waqti lahayn. Waxaa kaloo asaguna insha Allahu tacala wax ka taaban doonaa ardaygu bal inuu suuro ka haysto, sawir iyo maaragtay bal xoogaa macnaha tilmaam yar u leeyahay, wax ka fahansan yahay dihaarka iyo macnaha shareecada islaamku ay ka soo saartay oo ay dihaar u taqaano. Sidoo kaleeto ardaygu inuu fahmo oo wax ka fahmo dihaarka waxaa loo yaqaanaa inuusan dalaaq aslanba ahayn. Haddii zawjku uu ereyga dihaar ku hadlana aan loo ictibaarinayn oo loo aqoonsanayn oo loo arkaynin dalaaq, inaan loo aqoonsanayn. Waxaa ugu dambeeya oo la rabaa ardaygu inuu ka barto darsigeenna maanta kafaaratu dihaar waxaa la yihahda iyo qaybaheeda, noocyadeeda iyo qaabka shareecadu u maaraysay. Intaas ayaa ahdaafta darsigeena iyo cashirkeenu tahay. Haddaba cashirkan marka gudageli doona insha Allahu tacaala. Aliilaa tacriifkiisu waxa weeye luqa ahaan waa masdaru ficlin aala yuuli, bimacnaa xalaf, waa dhaar. Xagga luqada aalaa bay ka timid kelmaddu aalaa yuuli. Aalaa waa ficilkeedii maadi, yuuliina waa mudaariceedii, iilaa'anna waa masdarkii ficilkaa ka yimid. Macnaheeduna waxa weeye ay xalafa, uu dhaartay wey. Xagga shareecada ama sharciga haddaan fiirino ama istilaax ahaan, waxay culamaa ulfiqhi iila u dejiyeen oo u yaqaanaan waxa weeye xalfu zawjin, nin inuu dhaarto, ninkaasoo yumkinuhu lwad'u, galmo ka suurtagelayso, nin wax reeraysan kara oo dumar nin u noqon kara inuu dhaarto Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku dhaarto ama sifatun min sifaati uu ku dhaarto. Waxa uu ka dhaartayna uu yahay tarku wad'i zawjatihi abadan aw akthar min 4 ashhurin, inuu ninkan xaaskiisa ka dhaarto weligayba kuu galmoon maayo, waxba kuu doonan maayo weligayba, ama uu yidhaaho adugu abadan buu isticmaalay, weligay wax kuu doonan maayo, ama wuxuu isticmaalay 4 bilood muddo ka badan, 6 bilood buu yidhi, 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood iyo 10 cisho, sanad, 2 sano, adugu wax 4 bilood ka sarreeya ila alabad. Tacriifkiisa marka iiluhu waa sidaas: xalfu zawjin yumkinuhu alwad'u billahi tacaala aw sifatin min sifaatih calaa tarki wad'i zawjatihi abada. Nin baa dhaartay, ninkaas waxaa ka suurtagala inuu galmo sameeyo, bilaahi buu ku dhaartay tacaala ow sifatin min sifaati buu ku dhaartay billahi tacala. Marka waa magac wey, waa ismi ama magac magacyada Ilahay kamid ku dhaartay ama sifa min sifaati Illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna ka dhaartay calaa tarki wad'i zawjatihi abadan, inuusan xaaskiisa waxba u doonanayn oo uusan galmo la samaynin akthar min 4 ashhurin, wax ka badan 4 bilood. Dhaqanka noocaasa shareecada islaamku maxay ka tiri? Asal ma loogu hayaa xukunkaas shareecada? Asal ma loogu hayaa oo diinta islaamku wax ma ka jiraysa? Ha, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ragga dumarkooda ku samaynaya waxaa loo yaqaanaa iilaah ama ka dhaaranaya wax ka badan 4 bilood, ragga xaaskooda ka dhaaranaya, diinta islaamku waxay tiri gabadhu ha sugto 4 bilood. 4 bilood bay gabadhu sugaysaa, waa aamusaysaa. Maalintuu dhaartay diiwaan gashanaysaa, waa qoranaysaa. 4 bilood oo xiriiray sugaysaa. Afartaa bilood cidna la hadli mayso, laa maxkamad walaa waalid walaa cid kale midna la hadmayso. Tarabus 4 ashhur. Afartaa bilood gudahooda fa in faa-u, hadduu ka soo laabto dhaartiisii oo xaaskiisii wax u doonto, xaasaysto, naagaysto, xaaskiisa ku laabto, dee Ilaahay ka dhaafa, in Allaha qafuuru raxiim, Ilahay waa ka dhaafa. Haddii kaleeta waxaa weeye oo ay xukunka ka soo saartay shareecada islaamku, waa gaari doonaa isaga. Haddaba xukunkiisu waa maxay? Ninkii afartii bilood bay gabadhii sugtay, Afartii bilood markay sugtay kuma noqon gabadha. Muddada afarta bilooda xaaskiina wuxuu doonto oo ku laabto waa diiday ninkaas. Isagu suu doona ha u diido ama ha meermeeriyo oo meermeerin ha ka ahaato arrintu, ama ha iloobo, ama waxa ka la yidhaahdo sidii dhaartiisii ha kusii dhaqaaqo, ha kusii adkaysto. Si kastaba ha ahaatee, afarta bilood markay dhammaato kadib xukun ayay shareecadu ka soo saartay. Xukunkii marka waa: man xalafa an laa yujaamica zawjatahu akthar min 4 ashhurin, qofkii ku dhaarta, ninkii ku dhaarta inuusan xaaskiisa u galmoonay waxna u doonanayn 4 bilood wax ka badan, oo qaala ama yidhaahda xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamo dhacdo, ow xataa yanzil Ciise bnu Maryam calayhi salaam, Nabi Ciise ilaa uu soo dego, waa qiyaamadii, Nabi Ciise goor soo degay adduuma ma harin, ow naxwu dalik, ama wixii waxaa lamid ah, ninkaas noocaasa oo shaqadaas isticmaala dhaqanka noocaasa, fa yuctaa muhlata 4 ashhur, waxaa la siinayaa muddo ah 4 bilood. Afartaa bilood baa lagu eegayaa. Fain jaamac fadaak, waa okay. Hadduu ka soo laabto arrintii oo caadi u soo laabto oo xaaskiisu ku soo laabto oo dhaqankii wax ka bedelo afartaa bilood gudahooda, fadaak, okay. Wailaa fa min xaqi zawjati, gabadhu xaq waxay u leedahay afartaa bilood markay dhammaato, gabadhaasu xaq waxay u leedahay an tatluba alqaadi, an tatluba talaaq, ninka inay tahay fur, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa inay u tagto, tirada ha i furo ninkan, warqadayda ha layga siiyo. Haddii xoogaa meermeeri ay dareento, waxay kaloo xaq u leedahay faski wax la yidhahdo, inay tirahdo dalqadihii baan ka gadanaya. Waxaan jeedaa faski cinda alqaadi, ninku ha iga fasakho. Dalqa gadasho ma waa faski. Maxkamadda inay tagto, warqad qorto, tirahda ninkaas waa in layga fasakhaa, ma rabe sidaa tira. Waayo ilaah waxaa loo yaqaana waa idraar, waa dhibaato. Dhibaato wuxuu ku yahay gabadha iyo jiritaankeedii, habdhaha dhaqankeeda, gabarnimadeeda, nolosheeda buu dhibaato ku yahay. Gabadhuna hadda meesha beriis uma soo raadsan, ninba u timid, hadday nin weydana in carrada ilaahay aado, hadda waxa weeye dhibaato male wey. Wadalika lima jaa fi alaayati almutaqadimati, aayadda hadda aan ka soo gudubnay ayaa arrintaas ka hadlaysa wey. Taas waa qodob. Fain xalafa, hadduu ka dhaarto, allaa yuqaribahaa aqala min 4 ashhurin, marka hore 4 bilood iyo wixii ka badan bay ahayd, ilaa ay muddo lahayd, ilaa qiyaami saaca, xataa yanzil Ciisa bnu Maryam, muddo ma lahayn hadda, laakiin 4 bilood waa ka yartahay. Falaysa biilaa'in, kaas xukumkii ilaha qaadan maayo. 3 bilood buu ka dhaartay, 2 bilood buu ka dhaartay, bil kuu tegey maayuu yidhi, xukumkii ilaha qaadan maayo. Fain xalafa anlaa yuqaribahaa aqala min 4 ashhurin falaysa biilaa'in abadan, sinaba iila uma. Wayalzimuha zawj yamiinun, ninkaas waa nin dhaartay, dhaartii caadiga ahayd baa laga rabaa. Idaa faa 4 bilood wuxuu ka dhaartay 3 bilood, 3 bilood kuu tegi maayo, saddexdii bilood dhammaanba marka gabadha u tegey, xukumkii ilaah lagu qaadi maayo, waxaa laga rabaa kafaaratu lyamiin baa laga rabaa, sawaan kaana dalika, sawaan kaana fay'uhu qabla 4 ashhurin am bacdaha. 3 bilood buu ka dhaartay, saddexdaa bilood gudahooda, saddexdii bilood markay dhammaato haddii uu u tago xaaskiisii xaas ka dhigto, waxaa lagama rabo. Laakiin hadduu saddexdii bilood la dhaafo, kafaaradii ayaa laga doonayaa, xukumkii ilaha lagu qaadimayo, sawaan kaana fay'uhu qabla 4 ashhurin am bacdaha, lianna ilaahu yamiin. Sideedaba ilaah waxaa loo yaqaana waa dhaar. Wallahu tacala yaquulu, ilahina wuxuu leeyahay: qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, ay taxliiluhaa, dhaarta in laga kafaara guto ayaa Ilahay soo dejiyey, kuna suurtageli mayso oo kuma noqon kara kafaara loo yimaado wey. Xukunkaas halkaa ku daa, ama ha ahaado 4 ashhurin ama ha ka yaraado. Taas waxay ahayd hadduu dhaartay oo arrintan ku talagal u sameeyo. Ka warran ninka asagu gabadhii ma dhaaran, laakiin farow ka qaada, ujeedkiisuna waxa weeye inuu ayada dhibo, dhibaato u geyso. Ninkan gabadhii kama dhaaran, kuu tegi maayo ma oran, 4 bilood iyo qiyaamu saaca iyo midna ma isticmaalin, 3 bilood iyo, laakiin farow baa ka qaaday, halkiisaa iska seexdaamay. Waxa weeye xukunkiisu xukunkii muulaha ayuu qaadanayaa. Afartii bilood bay sugaysaa gabadhaasu, ilaahu muusan weligii dhaar laga maqlin, afartii bilood bay sugaysaa. Afartii bilood hadday xukunka weydana maxkamadday tegaysaa. Wain taraka wad'aha idraaran biha, hadduu gabadha dhibaata ay inuu dhibaateeya daraaddeed oo iyada lugooyo oo mushkiladeeyo oo waxbaa dhex maray oo dood baa dhex martay, waa murmeen, waa isdireen, markaasuba wuxuu is yiri show galbadeeda ku ciidi ninkan oo gabadha ta waxa weeye sideedaba ninba ha u noqon, fa xukmuhu xukma almuuli, xukumkii muulaha ayuu qaadanayaa. Yudrab lahu, waxaa loo qabanayaa 4 ashhur, 4 bilood. Fain jaamaca fadaak, hadduu ku noqdo xaaskiisa waa okay, wa ilaa umira bidarar. Meeshaas sideedaba diinta qaacide ay ka duushaa jirto diinta Islaamka odhanaysa: laa darara walaa diraar, dhib maya. Diinta Islaamka dhibaato ma ogola, in wax la in dhibaateeyo lama ogola. Haddii qoloba qolo ku duulayso, maskaxda ka qabsanayso, soo doonta ka yeelayso, haddii xukunka Islaamka ba loo soo dejiyey. Intaasuna sidaas weeye. Ilaha asal ahaan muxuu yahay? Ma wax iska bannaan oo qof markuu doono samayn karaa, mise waa wax aan shareecadu meel adag dhigtay Walilaau hayru jaa'is, ma bannaano, diinta islaamku ma bannayn, liannahu yamiinun calaa tarki mashruuc. Diinta islaamku wax kastoo Ilaahay xalaaleeyey, xataa bariisku waa iga xaaraan ma oran karti, iyo shaah iyo waa iga xaaraan ma oran karti, waa hayru jaa'is, wax bannaan ma. Walilaa hayru jaa'is liannahu yamiin calaa tarki mashruuc wa huwa aljimaac. Wax Ilaahay kuu baneeyey oo xalaal ku ahaa ayaad waxa weeye iska xarimaysaa. Wallahu tabaaraka watacala yaquul: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allah. Nabi Maxamed waxa lagu canaantay, maxaad u xarimaysaa wixii Ilaahay subxana watacala ku wariyay? Malab buu maalin gabar ka soo cabi, markaasay gabdho u heshiiyeen xaasaskiisa. Markaasay waxay yidhahdeen: maxaa kaa sawrahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxbaa kaa sawraya, saddex gabdhood qabaa ku tiri. Markaasuu wuxuu is yidhi malabkii miyaa talow baa waxay dhacay run buu mooday, iyaguna heshiis kale khad kale ka wateen. Markaasuu malab baan gabadhaa ka soo cabay. Markaasay dhaheen: waxbaa kaa sawraya? Markaasuu malab dambe iga xaaraam. Markaasaa aayadda Ilahay soo dejiyey: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allah laka tabtaqii mardaata aswaajik. Adoo xaasiskaaga raali gelinaya wax Ilaahay xalaaliyo malab maxaa u xarimaysaa? Marka in qofku iskaga dhaqaaqo dhaqanka noocaasa ma aha. Ilaah xukunkiisu marka sidaa weeyaan, shareecadu meel adag bay ka abaartay. Qofku marka ilaah hadduu ku dhaqaaqo tusaale ahaan, ilaah xukunkiisu waa saas. Markaba horeba wax bannaan ma aha, shay shareecada islaamka ogoshahay ma aha, shay diina ma aha, shay wanaagsan ma aha. Haddii lagu dhaqaaqana shareecadu tacaamul adag bay ka soo saartay. Waxayna ku xigaa dihaar. Dihaarka laftiisu ilaah kama foga. Xilligii jaahiligii oo aan diinta islaamku soo bixin oo Ilahay Nabi Maxamed soo dirin, dihaarka carabta isku furi jirtay. Dihaarka tacriifkiisa intaynaan gaarin, dihaarka carabta isku furi jirtay oo hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo dihaaro, gabadhu saasay kaga furnay. Kadib shareecada islaamka ayaa arrintaa burisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabar la yidhahda Khawlata bintu Thaclab. Markaasay waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, ninkii i qabay, marka waa sida islaamku wey, marka shareecada waaga cusbayd wey, intaan diintu aad u soo degin wey, ninkii i qabay carruur badan bay iga dhalay, gabarnimadeedii buu baabaash. Waxa weeye markaan islaam weyn noqday buu idihaar igu sameeyey, waa i furay, carruurtiina waa igala haray, ilmahaygina kama maarmo. Rasuulka Ilaahay xalkeed. Rasuulku wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi? Anta calaya ka dahri ummi, hooyada baad iga tahay buu yidhi. Markaasay rasuulku yidhi xalkuma hayo. Gabadha waa iska tagtay. Markay nabiga ka dhaqaalay waxay tihi: ashtakii ila Allah, Ilaahay baan u dacwooday. Markaasaa waxaa soo degtay aayaadkii suuratul Qasabic ku jiray, aayaatu dihaar oran jiray: waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatihim illaa waladnahum wa innahum layaquuluuna munkara min alqawli wazuura. Aayaadkaas soo degay. Dihaarka marka tacriifkiisu waxa weye qowlu rajuli, ninku inuu ku yidhahdo limra'atii, xaaskiisa, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad iga tahay, macnaa xaaraan baad iga tahay, xaaraan baad iga tahay, xaaraan baad iga tahay. Furiin buu ahaa, ilaa ninka hooyadii waa ka xaaraan. Hadduu hooyadii xaaskiisa ku shabaho oo yidhaahdo gabaray hooyaday baad iga tahay, macnuhu waxa weeye sida hooyaday xaaraan iga tahay baad xaaraan iga tahay wey. Fadihaar mushtaqu min adahri, dhabarkaa laga keeno dhabar. Hooyadu waxa weeye qofku marka ilmuhu dhasho, ilmo yar yahay, inta badan hooyada dhabarkay ku qaadaayo, dhabarkaasoo ku matagaayo, ku kaajaayo, ku saxarooday, halkaasoo dhabarka hooyadu wax dulqaad badan wey. Marka meesha ilmuhu inta badan uusan ka maarmin waa dhabarka, marka halkaasaa loo soo qaatay wey. Idan mushtaq min addahr wakhusa huna duuna gayrihi min alacdaa liana kaana hada huwa almushtahir cinda alcarab. Carabta ayaa sidaas dhaqan u lahayd, carabtii ka horreysay islaamka oo jaahiligii baa sidaa dhaqan u lahayd. Tacriifkiisa iyo qeexitaankiisu marka sidaa weeye: qowlu rajuli limra'atih, in ninku xaaskiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyada baad iga tahay. Dihaarka markaa saas. Xukunkiisu waa maxay? Waa muxaram bilkitaabi wasunnati walijmac. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca culimada muslimiinta kuma kala leexan xaaraam yahay. Qofku inuu ninku xaaskiisa ku yidhahdo hooyada baad iga tahay muxaram, waa xaaraam. Haddaynu ku hormarnay kitaabka, waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatihim ila allaa'i waladnahum. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi hooyooyinkiin ma aha, wa innahum layaquuluuna munkara min alqowl, war xun weeye hadalkaas. Xagga sunnada xadiidkii Khawla bintu Thaclaba zawjatu Aws bin Saabit baa kugu daliila. Ijmaaca muslimiintuna asaguna waa iska caano, waa la wada ogyahay weeyaan, oo ummadda muslimiinta kuma kala leexan inuu xaaraam yahay wey. Waa gartay. Xikmatu taxriim, maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay liannahu tashbiih azawjati bilum, wa hada kadibun wazuur. Waxa la ogol yahay maaha hooyada inaad ku shabahdo xaaskaaga, oo aad xaaskaagiiyo xarig isu keen keeno daraad isbaratee iyo hooyadii ku dhasho dhacaankeeda iyo dhididkeeda kamid tahay isku shabahdo, dee waa wax aad u xun wey. Fazawjatu mubaax, xaaskaaga waa ku bannaanta, ama lum fa muxarama, hooyo waa kaa xaaraam. Walianna hada munkar, Waa hadal aad u kharaar oo in la soo qaato oo laisku shabahaabo aad u xun, liannahu taxriim bima axala Allahu subxana wa tacaala wa huwa zawjiyaat, wixii Alla kuu xalaaleeyey inaad maaragtay aad xarimto. Waa garta. Idaa shabaha zawjatahu aw bacdahaa biummi aw biukhtihi, hadduu ninku xaaskiisa hooyadii ku shabaho ama walaashii ama wixii lamida ama sodohdii ama eedadii ama habaryartii ama xaaskiisa walaasha hadduu ku shabaho, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa dihaarkii oo caadiya noqonaysaa. Qofku hadduu dihaar ku dhaco, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Waxa weeye, hadduu ku dhaco waxaa laga doonayaa kafaaro. Horta xaaskiisii kama furnay, xaaskiisii waa qabaa, kafaara laga doonaya, waa la xanuujinaya qofkaas. Kafaarada lambar 1 waxaa ka ah an yactiq raqabatan mu'mina, inuu addoon xoreeyo. Addoon la xoreeya laga rabaa. Addoon xaggee laga keenaya? Hadda maanta innagaba addoomaba hayne. Hadduu addoon la waayo, faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xigta ayuu soomaya. 57 habeen hadduu soomo, 57 habeen oo hal maalin afro, soo bilow baa laleeyahay. 57 habeen markuu soomo, 2 bilood waa 60 beri. 57 habeen markuu soomo ama 58 habeen, hadduu maalin afuro oo si kasa u afuro, waxaa la yidhaha hadda soo bilow, wixii waxba kama jiraan soontay. Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, labada bilood lama rabo in maalin u dhaxayso, wixii cududaar waa meeshooda weeyaan. Hadduu waayo, faman lam yastadic, fain lam yastadic, hadduu waayo, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin baa waxaa la leeyahay quudi oo waxsii. Miskiin kasta wuxuu siinayaa 1 kiilo bura oo bur hadduu yahay, hadduusan bur ahayna bariiskiiyo cuntadii kaleetana wuxuu siinayaa muddaani wey. Marka dihaarkana xukunkiisu waa saas oo diinta Islaamku xeerkaasi ka dejisay. Kafaarada wuxuu bixinayaa oo kafaaradu waajibaysaa ka hor intuusan xaaskiisa u galman. Casharku marka meelahaas ayaa xiisada kore insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Dihaarku waa inta uusan bixin kafaaradu dheh, waa inta uusan xaaskiisa maaragtay wax u doonan oo u galmoon, waa inuu bixiyaa kafaarada. Kafaarada waa inuu bixiyaa min qabli an yatamasa. Qur-aanka walaa tajibu calayhi alkafaaratu ila idaa cazama cala alwad, inuu go'aansado mooyaane oo inuu u galmoodo go'aansadee kafaarada lagu yeelan maayo. Su-aalaha kan ka soo shaqey, ardayow. Su-aalaha waxa weeye tacriifka dihaarka inaad soo qeexdo oo aad maaragtay soo faahfaahayso. Dihaar waxaa la yihahdo asagana aad ka soo hadasho oo maaragtay dihaar aad cilayso oo qeexdo. Ninku hadduu alfaada isticmaalo, anta calaya ka dahri ummi, anta calaya ka ra'si ummi zawjati, xaaskayga hooyo sodohday madaxeeda baad iga tahay, mansilatuka cindii ka mansilati khaalatii, habaryarta baad iga tahay, anta calaya ka dahri camatika, eedadaabad. Waxa hadduu isticmaalo mudaahir ma noqonaya mise noqon maayo? Mal kafaaratu, ma kafaaratu dihaar wamataa tajib? Idaa daahara min zawjatihi limuddati shahrayn famaa calayhi kafaara. Fama alfarqu bayna adihaari waliilaa? Intaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayna.